وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada xalqadii 22aad ee ka mid ah xalqooyinkii qisooyinkii ambiyada calayhim assalaam. Waxaynu kusoo jirnay gunaanadka iyo qeybihii ugu dambeeyey qisadii Nebillaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebillaahi Yuusuf calayhi salaam markii xabsiga loogu yimid ee la damca in laga sii daayo, markaana uu dalbaday in qadiyadda uu ku xiran yahay laga salgaaro, dumarkii arrinkaa sababayna lasoo su-aalo, xaqiina uu soo daahiray oo muuqday. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay, Ilahay ayaana kor u qaaday, Ilaahay ayaa jecel subxaanahu wa tacaala. Boqorkii markuu ogaaday xaqiiqada iyo ammaanada Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, gurigii uu ku barbaaray, haweeneydii gurigeeda uu ku sugnaa, markii ay damacdo shaydaan qaaday, soo isku ilaaliyey, naftiisa u dhooray, u ilaaliyey cisadaa iyo sharaftaa Yuusuf uu lahaa, markuu ogaaday boqorka wuxuu jeclaaday ammaanooyinka waaweyn inuu u dhiibo. Boqorka wuxuu dalbanayaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam inuu la fadhiisto fadhi khaasa, fadhi gooni ah. Waa ninkii xabsiga ku jiray, dulmiga dusha laga saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii u run sheega, daacadana ku dadaala, Ilaahayna ka baqda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa u imaanaya, guul iyo horumar ayuu gaarayaa, sida Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay kor ugu qaaday shanigiisa. Xabsi ayuu ka soo baxayaa, waxaa fadhi qaasaa la yeelanaya boqorkii magaalada Misir. Rag badanoo magaalada joogay ee dalbaya inay la kulmaan oo ay heli waayeen fursadda, Yuusufna waa helaya calayhi salaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: wa qaala almaliku i'tuunii bihi astaklisu linafsii falamaa kallamahu qaala inaka alyowma ladaynaa makiinun amiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan, waxa uu yidhi boqorkii: ii keenay Yuusuf, waa la gooni noqonayaa oo nafteedan ula gooni noqon, macnaha fadhi qaas ah iyo jalse qaas ah ani asagana qusaysa ayaan la yeelanayaa Yuusuf. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam boqorkii ayuu la hadlayaa. Falamaa kallamahu, markii uu la hadlaya sheekaysteen, qaala inaka alyowma ladaynaa makiinun amiin. Wuxuu yidhi: adiga maanta agtayda waxaad ku tahay mid boos ku leh oo makaano ku leh, aamin ahoo la aamino. Shaqo ayaan doonayna inaan kuu dhiibno, xilal ayaan kuu dhiibaynaa, waayo nin waxaa tahay boos weyn agteena ku leh, riyadii noo fasilo, noo caddeeyey, aamin ah oo ammaanadiisa la ogaaday, soo isku dhoorayo. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam fursaddaa asagoo ka faa'iidaysanaya, halka u habboonna tilmaamaya, wuxuu dalbaday in laga dhigo dhulka markaa khasnadihiisa midka hay inuu noqdo, maadaama waqti abaaro ah ay gelayaan, keedkii u keedsanaan ay cunayaan, dadkana aad ay u dalbanayaan keedka, ay dhici karto khiyaano iyo mareeg. Wuxuu doonayaa ammaanada inuu xafido, dad walbana wixii ay leeyihiin uu siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun caliim. Waxa uu yidhi Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, boqorkii wuxuu ku yidhi: waxaad iga dhigtaa khasnadaha dhulka midka haya, ii dhiib dhulka iyo maamulkiisa, keedadka iyo hantida maaliyadda xaggeeda ii dhiib. Innii xafiidun caliim, waxaan ahay aniga mid xifdin badan oo caliim ah. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam maaliyaddii iyo hanti dhoorkii in loo dhiibo ayuu dalbanaya. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu sharfay, halka oo doortayna gacanta ayaa loo geliyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo nooga warramaya darajada Yuusuf oo helay imtixaan dabadii, waxa uu yidhi: wakadalika makkannaa liyuusufa fi lard yatabawa'u minha xaysu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Sidaa oo kale aan u makansiinay Yuusuf dhulka, halkoo doona ayuu ka degayaa, waxaan xiriirinaynaa naxariisteenna ciddaan doonno, walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Dadka samafale ee wanaagga ku dadaalana ajirkoodii abaalmarkooda ma dayacinu, yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Qof walboo daacad ah, wanaag suubiya, ixsaan la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarkiisa.
Iyo ajirkiisa dayici maayo. Ajirka adduunya, abaalmarka adduunyana waxaa ka sii weyn kana khayr badan midka aakhiro oo ah daartii wanaagsanayd. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wala ajru alaakhirati khayrun liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ajirka aakhira u khayr badan una wanaag badan kuwa iimaanka laga helo, Ilaahay ka baqanayo subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam hawshii ayaa loo dhiibay, maamulkii iyo qasnadihii ayaa loo dhiibay, kaydka ayuu hayaa. Abaarihii ayaa la galay, wixii kaydsanaa ayaa dib loo beegayaa, dadkana way kusoo moodayaan. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam isagoo arrinkaa ku sugan, maamulkaana ku sugan, nimankii walaalihii ahaa ay dhibaatada u geystay ayaa uga imaanaya magaaladoodii fogeyd ee dhankii Shaam, Misirna soo aadaya, ayagoo soo doonanaya beegga iyo raashinka, waayo abaaro ayaa dhacay, halka uun ayaa xoolaha loo soo doonanaya iyo raashinka iyo beeggii. Allah subxaanahu watacaala isagoo nooga warramay waxa uu yidhi: wa jaa ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Waxaa yimid walaalihii Nabiyullahi Yuusuf, way u soo galeen, waa uu gartay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, ma hilmaamin, markiiba waa uu gartay. Ayagana way inkirsan yihiin, waayo mare wuxuu ahaa nin aada u yar. Marka kaloo xigta waxaa weeye ma ay ka filayaan maqaamka iyo booska inuu qaban doono Yuusuf calayhi salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana kor u qaaday. Ayaga ma garanayaan, markaa isaga waa uu gartay markiiba, indhaha marka ku dhuftay. Waxay ka dalbadeen beegga, waa uu siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu oran: walamaa jahazahum bijahaazihim qaala tuunii biakhin lakum min abiikum alaa tarawna annii uufi lkayla wa ana khayru lmunziliin. Markuu u diyaargareeyey beegoodii una beegay, wuxuu yidhi: waxaad ii keentaan walaale adinka idila dhashay oo maaragtay aan idinku hooye ahayn. Wuxuu doonayaa walaalkii Benyaamiin inay soo kaxeeyaan uu arko. Ayaga ma dareensanase ninka la hadlaya inuu yahay Yuusuf. Wuxuu yidhi: walaal ma leedihiin? Waa ay sheegeeno intay ka kooban yihiin ayay sheegeen, in mid la la-yahay sheegeenoo bahal cunay. Markaase waxay sheegeen mid kaloo kaa ku bah ah inuu jiro. Wuxuu yidhi Yuusuf calayhi salaam: midkaa bal ii keena, waxaad ii keentaan walaalka idinku aabbaha ah ee ninkaa la la-yahay ama dhintay ka hooyada ahaa. Alaa tarawna annii uufi lkayla wa ana khayru lmunziliin. War miynaan arkayn inaan idii oofinayo beegga? Anigana waxaan ahay kuwa dadka martisoor kuwa ugu khayrka badan. Wuxuu yidhi: fain lam ta'tuunii bihi falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun. Haddiinan iila iman oo inaan ii keenin wax beega, agteyda kuma lihdiin, hana iisoo dhowaanina. Waxaa idinku siin karaa inaad wiilkaa yarna soo kaxaysaan. Wiilasha way ogyihiin dhibaatadii ay u geysteen aabbahood Nebillaahi Yacquub calayhi salaam. Yacquubna weli uu ka sabri la-yahay wiilka ka maqan oo aada u tabayo. Waxaa ku adag marka wiilasha inay mar kale ka soo kaxeeyaan wiilkaa la la-yahay wiilkii ku bahda ahaa, ayagoo marka boqorka dareensiinaya inaysan arrinka ka gaabinayn, laakiin culays uu jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala waa nooga warramay orahdoodii. Waxay yidhaahdeen: qaaluu sanuraawidu canhu abaahu wa innaa la faaciluun. Waxay yidhahdeen: waxaan ka doodoonaynaa oo aan wax badan kala hadlaynaa oo aan ka shukaaminaynaa aabbihii, anagana arrinkaa waa suubinaynaa boqoryahu. Macnaha waxay dareensiinayaan boqorka inay ku adag tahay markiiba in wiilka la keeno. Boqorkii marka wuxuu isku dayayaa in wiilka dhanka aabihii oo ka fududaado. Ninkaana waxaa weeye ma ay dareensaneen waa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Wuxuu isku dayayaa in dhanka aabihiina uusan ka cuslan wiilka lasoo dhiibo. See ku dhici kartaa marka in la marti sooro, beegana loo oofiyo, lacagta ay rabaan inay wax ku iibsadaanna loo celsho? Hadduu arrinkaa ogaado aabbaha, meeshaa wanaag ga jira, wiilka in soo dhiibo markaa waa suuragal. Wa qaala lifidyaanihi jacaluu bidaacatahum fii rixaalihim lacalahum yacrifuunaha ida inqalabuu ilaa ahlihim lacalahum yarjicuun. Allah subxaanahu watacala wuxuu nooga warramay hadalkii uu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wiilashii shaqaalaha u ahaa ee la maamulayay maaliyadda, hadalkii uu ku yidhi: wa qaala lifidyaanihi jacaluu bidaacatahum. Wuxuu ku yidhi wiilashii u shaqaynaya Yuusuf ee shaqaalihiisa ahaa: ka yeela wiilashan badeecadooda, wiilashan yimid, fii rixaalihim, macnaha lacagtay wataan noo celiya, raashinkana siiya wey. Lacalahum yacrifuunaha, waxaa la arkaa inay gartaan abaalkan loo galay, ida inqalabuu ilaa ahlihim, markay ehelkood u rogmadaan, lacalahum yarjicuun, waxay mudan yihiin inay soo laabtaanoo wiilkana ay keenaan. Marka laba arrinba waa loo suubiyey: beeggii loo oofiyey, lacagtoodii haddana ayagoo aanan ogeyn beeggii loo dhex dhigay.
Marka ayay ku qaateen oortoodii. Waa ay baxeen wiilashii, aabbahood ayay u tageen. Arrinkii ayay aabbihii u sheegeen. Waxay yidhahdeen, aabbow, mar kale beeg ma doonan karno. Keelkii iyo beegii wuxuu ku xiran yahay inaadna raaciso walaalkeen, oo boqorkii maaragtay qaabilsanaa arrimaha iyo maaliyadda ayaa arrinkaa nagu xujeeyey. Aabbihii ayagoo arrinka dhaadhicinaya, haddana waxay arkeen fursadda ah in maalkiiba loo soo celiyey, raashinna ay wataan. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo noo waadixinaya wuxuu yidhi, falamaa rajacuu ilaa abiihim qaaluu yaa abaanaa munica mina alkeyl. Markay u laabteen aabbahood waxay yidhahdeen, aabbow, aabbaha yagow, waxaana laga manciyey beeggii, keelkii ayaana laga manciyey. Fa arsil macanaa akhaana, waxaadna raacisaa annaga la jirka yaga walaalkeen, walaalkeen hana raaco. Oo maxaad suubinaysaa markaa? Nagtale dheheen, waa soo beeganaynaa annagana beegagii aan hore kugu keenan kugu keenaynaa, maadaama lambar dheeriya iyo tiro zaa'ida uu yahay walaalkeenna, wuxuu la imaanayaa beeg dheeri ah. Naktal wa innaa lahu laxaafiduun, annagaan xifdinayna wiilkaano oo ilaalinayna arrinka, annagaa xifdinayna. Hore ayuu into u dhiibay saa oo kale ay ku yidhaahdeen ayaa lagu laayahay Yuusuf. Aabbaha wuxuu xasuustay arrinkii ay ku subiyeen wiilkii hore ee ahaa Yuusuf. Nabillaahi Yacquub calayhi salaam wiilashii wuxuu ku yidhi, miyaan idinku aamini karaa ilaa saan idinkuga aamini mooyaane walaalkii ku bahgada ahaa markii horeba? Waayo ninkaa intay yidhahdeen annagaa xifdinayna ayay haddana waxay ku yidhahdeen bahalaa cunay. Qaala hal aamanukum calayhi ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi min qabl faallahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Allah ayaa u khayr badan yidhi cidda wax xifdisaa, Allah subxaana wa tacala kuwa naxariista ka ugu raxmada badan weeye. Wiilashii ayagoo aabbihii warsanaya ayay alaabtii fureen, waxay heleen beeggii u dhammaystiran iyo lacagtiiba. Walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum ruddad ilayhim, waxay heleen bidaacadoodii oo loo soo celiyey markay fureen alaabtii. Qaaluu yaa abaana maa nabqi, aaba waxay yihahdeen maxaan dalbeenaayo kale, haadihi bidaacatunaa ruddat ilayna, tani waa badeecadayniyo waana loo soo celishay. Wanamiiru ahlanaa wanaxfadu akhaana, ehelkeenaan usoo qaadaynaa raashin, walaalkeen waa ilaalinayna oo walaalkeen annagaa xifdinayna. Wanasdaadu kayla baciir, waxaana siyaasanaynaa yacni beeg iyo rati dheeri ah. Dalika kaylun yasiir. Aabbihii waa nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, markuu arkay arrinka jira iyo wiilasha say u adkeynayaan in lagu daro walaalkood, waxa uu ku yidhi, idinku dari maayo ilaa inaad ila timaadaan mooyaane balan aad u adagoo Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Balanka waxaa weeye inaad dhammaantiin ii imaanaysaan oo wiilkan inaan kasoo tegayn, ama dhammaantiin inila koobo mooyaane. Waxaad maaragtay igu imaan kartaan uun adinkoo wada walaalkiin Banyaamiin, haddii kalena dhammaantiin cadowgaa idi qabsanaya, sidii horeo kale ha igu suubinin ayuu yidhi. Qaala lan ursilahu macakum xataa tu'tuunii mawhiqa min Allah lata'tunanii bihi ilaa an yuxaada bikum. Falamaa atowhu mawhiqahum qaala allahu calaa maa naquulu wakiil. Markuu arrinkaa ku yidhi, ayagana balanka adag ay ka qaadeen, nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan odhanayno asaa ka wakiil ah. Wiilashiisii marka waa 11 wiil. Yacquub calayhi salaam waxaa ka maqan Yuusuf. Wuxuu ka baqanayaa haddana wiilasha inay il ku dhacdo, waayo 11 wiilo wada socda, oortooda wata, beega raadinaya, mar walba isha ay qabatana la odhanayo waa wiilashii Yacquub. Taa ayuu uga baqanaya Yacquub. Ilaahay subxaanahu watacala marka wuxuu nooga warramay towjiihaad uu siinayo nabiyullaahi Yacquub wiilashii oo dhalay. Wa qaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, wiilashaydiiyu ha ka gelin hal albaab keliya ee ka gala albaabo kala tagsan, iskala qayqaybiya, iyoosan isha idi qaban weye macnaha. Wuxuu kaloo ugu daray intaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u qoro inuusan waxba ka qaban karin. Wamaa ugnii cankum min Allahi min shay in alxukmu ila lilah. Wuxuu yidhi, ma idinka deeqi kara Alla xaggiisa shay, xukunkana mausan ahan ilaa Alla mid u sugnaada mooyaane. Calayhi tawakaltu wa calayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Wuxuu yidhi, wiilalyahu Ilahay aan tala saartaye, kuwa tala saaranayn Ilahay tala saartaan. Markii uu ka galeen wiilashii halkii uu faray aabbahood waa nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, ay u tageen nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, maxay la kulmeen? Markaana ma ay dareensanaa inuu yahay Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wiilashii ayuu soo dhoweynayaa. Hore way isku arkeen hal wiil mooyaane, ayagana markaa ma ay dareensanaa in ninka arrimaha ka dalbaday ay ku soo lalaabanayaan inuu yahay walaalkood.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaah. Markay u soo galeen Nebilahi Yuusuf calayhi salaam, wuxuu soo dumay oo si gooniya u salaamay walaalkii. Marka ayuu si hoose ula hadlay ayagoo aan dareemin wiilashii. Qaala innii ana akhuuka falaa tabta'is bima kaanuu yacmaluun. Si hoose wuxuu u yidhi: aniga walaalka ayaan ahay, Yuusuf ayaan ahay, ha ka tiiraanyoon waxay kugu suubinayeen. Oo macnaha waa maxay? Waxay yidhahdaan mufasiriinta, markii Yuusuf la waayey, haddana aabbihii uu jeclaaday wiilkan Bunyaamiin ah, Bunyaamiinay cadaawad u qaadaan, aabbahay agtiisa si hoose u dhibaan, culaysay gaarsiiyaan. Markii Yuusuf inuu yahay uu ogaado Bunyaamiin meesha la keenayna qofka u yimid uu yahay Yuusuf, si hoose asagana dhibkiisa ugu sheegtuu yidhi: say kuu dhibeen anna ii dhibaan, waxa ay igu suubiyaan. Marka ayuu Yuusuf ku yidhi: falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu gudagelayaa qaabkii walaalkii Bunyaamiin oo maaragtay uga reeban lahaa nimanka ayaga ah. Ayagoo dhan waa walaalihii, laakiin midkaa waa midka ku bahda ah. Sidii uu kala hari lahaa ayuu gudagelayaa, walaalkii uguna baaqi noqon lahaa. Wuxuu isku dayayaa weji ay ku suurageli karto arrinka, taasoo ah marka wax loo beego in la raaciyo midka wax lagu beegayaba, beegii boqorka, hadhow si loogu tilmaamo inay qaateen. Wuxuuna ka yeelayaa wiilka uu la hari rabo ratigiisa, waa Bunyaamiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: falamaa jahazahum bijihaazihim jacala asiqaayata fii raxli akhiihi huma adana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Qaaluu waaqbaluu calayhim maada tafqiduun? Qaaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman jaءa bihi ximlu baciir wa ana bihi zaciim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan, markuu u diyaargareeyey rarkoodii Nabillahi Yuusuf calayhi salaam, wuxuu ka yeelay beeggii iyo siqaayadii gaadiidkii walaalkii. Markay dhaqaaqeen wiilashii, siqaayadii iyo beeggiina uu saaran yahay ratigii walaalkii, waxaa u dhawaaqay mid dhawaaqay wiilashii oo sii socda. Wuxuu yidhi: kuwiinaan safarayda ahow, adinka waxayaad xaddeen, sariiqa iyo tuugnimo ayaa idinku jirta. Wiilashii waa soo laabteen ayagoo odhanaya: war maxaad weyseyn? Waayo arrinkaa waa ay la yaaba yihiin, waa wiilal caan ah, aabbahoodna uu yahay nebi sharaf iyo wanaag lagu yaqaan, maxaad laadihiin ay yidhaahdeen. Way u sheegeen Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wiilashii u shaqaynayay. Waxay yidhaahdeen: waxaan laanahay beeggii boqorka ee iska baara, adinkoo idin jiraa, ciddii la timaado ratirarkii kale ayaa la siinayaa, anaana arrinkaa u ballan qaaday, ayuu yidhi. Waxay yidhahdeen marka wiilashii inta hadlayn: Allaan ku dhaaranay, horta umaanan imaan inaan wax xadno, dhulkan aan fasaadino, annaguna ma nihin wiilal tuuga ah. Qaaluu tallaahi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lard wamaa kunna saariqiin. Waxay yidhahdeen: Allah ku dhaaranaye, waxaad ogaateen inaan u nimid, inaanan u imaan si aan dhulka u fasaadino, mana nihin wiilal tuuga ah. Waxay yidhahdeen marka Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam iyo raggii la joogay: abaalmarkiisu waa maxay haddii aad been sheegtaano laga helo gaadiidkiina? Waxay yidhahdeen: abaalmarkiisa waxaa weeye qofkii laga helaa in asagaa la qabtoo la xiro, saasa anagu abaalmarina, ay yidhahdeen cidda waxgeysata ee dhaalimiinta ah. Waa sidii la doonayay. Waxay ballan qaadeen qofkii laga helo in la reebo. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu bilaabay in la baaro ratiyadooda. Waxaa la baarayaa rarkoodii. Wuxuu ku bilaabay koodii, kii walaalkii dib ayaa loo dhigay saysan u dareemin. Marba mid sidii loo fadshay, loo baarayey, loo raadinayey, waxaa laga soo saaray Benyaamiin ratigiisii iyo beeggiisii ayaa laga soo saaray, beeggii boqorka eyrala ah. Waana arrinkii ay ballan qaadayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeynayaa arrinka asaga ah: fabada'a biwaciyatihim qabla wicaa'i akhiihi huma istakhrajaha min wicaa'i akhiihi kadalika kidna liyuusuf ma kaana liyaakuda akhaahu fii diini ilmaliki ilaa an yashaaa Allah narfacu darajaati man nashaa wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Marka haddii arrinkaa uu dhacay, sidii ay ballan qaadeenna ay ahayd qofkii laga helo beegga boqorka in la celiyo, Yuusuf calayhi salaam tilaabta ayuu ku dhaqaaqay. Waxaynu baranaynaa xalqada soo socota, walaalayaal. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka.